Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta hawada nagala xiriirta. Halkan waa bartaan YouTube ku leenahay oo aad mar walba nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-kana subscribe-ta iyo like-ta, share-ta intaba nala wadaagtaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Raila Odinga iyo William Ruto xaggay kala mareen doorashada dalka Kenya oo si xasaasi ah ugu socoto dalka Kenya, iyadoo la tiriyey ugu yaraan 12 milyan oo cod. Wararkana waxay sheegayaan in weli la kala maarmi la'yahay oo xaaladdu dhinac u dhici laadahay, iyadoo la leeyahay William Ruto iyo Raila Odinga waxaa waaye wax la sheegi karo kalama horeeyaan, sababtoo ah sidii loo maleynayo ma aha. Doorashadu waa adkaatay, 49.9% iyo 49.4%, 1% xataa ma dhamo, intaasaa la kala horeeyaa. Laakiin waxaa la sheegaya in William Ruto uu hogaaminayo, iyadoo weliba la dhihi karin hogaan oo muuqda waayo, 1% ma dhamo. Marka aad iyo aad doorashada laisugu dhow yahay, dagaal adag ayaana ka dhici doona halkaasi. Doorashada Kenya ilaa iyo 2002-dii ilaa iyo hadda waxaa ka jiri jiray muran aad u sarreeya. Mar walba waxaa la dhihi jiray waa laga qalday, waa nala dhacay, waa nagala shubtay, saan ma ahayn, xaaladdu intaba ka duwneed, maxkamadaa la aadi jiray, kiisaska waa lasii balaarin jiray. Sidii oo kale waa haddana, sababtoo ah waxa u dhexeeya wax aad u yar ah, wax aad u yar. Qofka 1 million kaa taga ama 100,000 kaa taga waa kaa taga mugta. Laakiin hadda afka ayaa laisku hayaa. Waxaa leeyahay waxa ay kala horeeyaan 1% nin hal mar hormara ma jiro. Hadda waxaa 1% wax kasii yaraa la kala sarreeya. Marka waxaa umaleysaa 49.9% iyo 49.4% waxa udhexeeya waa 6% waay, xataa ma dhama, waa wax 1% ma dhamo, waa cents waay. Marka aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin. 12 milyan la tiriyay, 4 milyan bisa hartay. Afartaas milyana waxay dhinac u ridi doonaa doorashada ee dalka Kenya, iyadoo la dhihi doono in madaxweynaha wuxuu noqday waqti hebel. Marka waxay cadaa cad oo cad oo aan muran ka jirin in ninkii ku guuleysta maahina nin kale uu maxkamad aadi doono ama kiisii dacwo oo furi doono, sidii caadada ahaan jirtay. In 10 jeer oo horena way dhacday doorasho lagu murmo 2002-da ilaa haddana. Waxaa waaye isheeg way dhici jirtay, sababtoo ah maana arkin doorasho aan la dhihin waa lagu shubtay. Ninkii dhihi jiray waa lagu shubtay hadda maanta asaga tartamayo waa Raila Odinga oo mar walba calaacali jiray. Marka ninba markiisa waaye, waa wareegtada waa iska socotaa. Haddana waxaa leeyahay weli waa lagu shubtay inay ka dhacdo oo eed fara badan laisku soo jeediyo ayaa micnaha loo maleynaa. Dad fara badan waxay leeyihiin natiijadan hadda haddii lagu dhawaaqo meel laga yaabo qolada micnaha laga guuleystay inay ogolaato. Marka doorasho weli kamaysan dhicin oo si nadiif ah oo ku dhacdo oo lagu kala tego oo ishiga lagu kala guuleysto oo laisu saamaxo aan weli kama dhicin Kenya, marka laga reebo waqtiyada hore. Marka iyadoo ay codeen 16 milyan oo ka tirsan 22-ka milyan oo isdiiwaan gelisay, waxaa leeyahay 16-kaas milyan codadkooda inta isdiiwaan gelisay haddana in badan aan codeynina dhici karto, oo hadda 6 milyan oo kale ma codeynin, laakiin way isdiiwaan geliyeen, waa liiska way ku jiraan. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn doorashadu way socotaa. Doorashadii horta codeyntu way dhamaatay, tirintii bisaa socoto. Tirintii hadda 12 milyan iyo dhowr boqol oo kun hadda lasii maraya. Xaaladda marka mar ka dambeyso way soo dhacayaan natiijooyinka. Waxaa u maleysaa labada nin in la dhaha tartanka in garba siman ku socda, hakala reynina, garba siman ku socda ilaa finalka hal dhinac ay u dhacdo, garba simana lagu soconaa. Marka 50% oo hal dheeri ah ayaa lagu kala raayaa oo dalka Kenya doorashada waa saas. Marka hadda aad iyo aad ayay waxaa waaye mar mar ka dambeyso ay soo tarayaan. Meelaha qaar qallaaso iyo dagaalo iyo cabsiyaa ka dhacday oo waa laisku dhegan yahay meelo fara badan, laakiin codadka si caadi ah loo tirinayaa. Wax hadda guddiga ay soo sheegeen oo hadda dhibaato ah ma jirto, laakiin meelo fara badan isqabqabsi iyo dhulka Soomaalida xataa meelo badan laisku qabsaday. Laakiin waxaa leeyahay waa laga gudbay waxaas, ugu dambeyn caadi lagu gudbay, si caadi ayaa hadda doorashada u socotaa oo waxba dhibaato kama taagnaa laleeyahay. Okay, waxaa waaye sidii dad badan ay filayeen doorashada, waxay dhahayeen Raila Odinga meel cidla ka dafi doono, doorashada wuu ku guuleysan doonaa, laakiin hadda weli kumausan guuleysanin oo sidii loo maleynay Raila Odinga oo dabada ka riixayo Uhuru Kenyatta ayaa meel cidla ka heli doona doorashada, laakiin taas weli may dhicin oo waa adag tahay, sababtoo ah waxaa waaye tartan adag ayuu la kulmaya oo sidii loo maleynayo ma aha. Marka waxaa laleeyahay waa tii ugu darneedba doorashadan oo aad iyo aad laisugu dhawaado, sanka laisku hayo, iyadoo doorashooyinka faraha badnaa ee dhici jiray lagu kala bixi jiray, codadka la kala horreyn jiray. Hadda ama hala gedisto ama yaa la gedisan, laakiin waa la kala horreyn jiray. Hadda laakiin waxaa u maleysaa in sanka laisku hayo oo aan meelna loo kala soconinba. Meel loo kala socdo doorashadan oo la dhahayo waa laga kala raayo, waa lagu kala bax ma jirto. Sanka laisku haya, sanka mar mar ka dambeysa sanka. Marka Raila Odinga waxaa waaye hadda markaan hadduu waayo waa u dhamaatay, doorasho dambe ka qayb galaya male. Waa markii saddexaad oo doorasho oo seegayo waaye, markii afraad inay tahay umaleyna oo doorashada seegaya waaye. Marka Sheekh Shariif camal oo noqday asagana mar saddex mar sheegay, marka tii oo kale waaye. Haddii uu taas uu seego waa u dhamaatay, wax raja uu leeyahay male. Marka.
Taas waxaan ka leenahay waa arki doonaa doorashada Kenya sida loogu kala baxo iyo sida loogu kala guuleysto, caddeynteeda dib ayaan kaga soo siin doonaa. Haddaan u wareegno, waxaa waaye waxaa dagaalo iyo dhibaato ay ka dhaceen gobolada Somaliland. Marka waata Muuse Biixi uu sheegeen arrimahaas laisku khilaafsanayo xagga doorashooyinka, dagaal fara badan oo meesha ka dhacay. Shalay waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Marka maanta waxaa hadlay Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna leeyahay aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii dhacday, dadka ku dhintana Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaah ha bogsiiyo. Wuxuu leeyahay dhibaatada meeshaas ka dhacdayna annaga dhankeena kama imaanin. Wuxuu leeyahay dad mas-uuliyad darro ay ka muuqato ayaa dhibkaasi keenay. Wuxuuna yiri waxaa ka mid ah dadka mas-uuliyad darrada ay ka muuqato guddoomiyaha hore xisbiga Wadani, guddoomiyaha hadda xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo asagana guddoomiyaha UCID. Marka wuxuu leeyahay dhibaatadaas iyo dhibkaas dhacay dhan waxaa ka mas-uul ah dadkaas, sababtoo ayaga ayaa banaanbaxa iyo wax aan loo u qalmin ku sameeyey dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka qof kasta iyo wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday uu leeyahay xisbiyada mucaaradka, ayagaana u diyaar ahayn in Somaliland ay nabad ku waarto. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay marka hore tacsi ayaan u dirayaa dadkaasi dhammaantood, wixii ku dhibaatoobay meeshaas iyo wixii ku dhintayba, laakiin wax anaga naga yimida ma aha. Dhimashadii, dhaawac iyo khasaare halkaas ka dhacayba annaga shaqo kuma lihin, oo waxaa dhibaatadaas geystay in mucaaradka ayaga abaabulay, in dad wax laga baaqsan karayna wuxuu yidhi waa ay sameeyeen, oo in micnaha aan banaanbax dhicin, dhibaatana aysan dhicin waa laga baaqsan karay, laakiin eedda wuxuu yidhi ayaga ayaan dusha kaga tuureynaa. Waa rag ku calool adeegay, in rag anaga naga mid ah oo Soomaali ah ayaa ku calool adeegay uu leeyahay in dhibaato inay dhacdo, wayna ku adkaysteen. Marka wax ay ka faa'iideenna ma lahan, dhibaato walba iyo sharti wixii meesha ka dhacayna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya u dhahay. Marka wuxuu yidhi ciidamada booliiska iyo mar walbaba dadaal ayay wadaan oo in rabshado waddanka dhac way ka hortagayaan, laakiin wax dhibaatada wada wuxuu leeyahay waa dadkaasi oo mar walba marka dambeyso ay sheegayo in ay dhibaatada inay soo gaarto shacabka Soomaaliya u diyaar garoobay. Dhimashadu waxaa leeyahay waa shan ruux, saddex ka mid ahna waa dhaawac, waxaa leeyahay hal ruux waa Burco, saddex ka mid ahna waa Hargeysa oo kuwa dhaawac ah shanta dhimashada. Marka waa isku jir darsan yihiin, Burco iyo Hargeysa ayay waxa ugu badnaayeen. Marka waxaa leeyahay dhibaato aad u fara badan ayaa ka dhacday. Marka ugu yaraan adiga 100 ruux oo ciidamada qaranka ah oo marna dhinac xabad u ridaya ayaa xabada riday leeyahay. Marka taasna wuxuu yidhi waa dhibaato aad u badan. Waraf iyo waxay tuurayeen uu dhahay shiid iyo budh iyo waxay wateen uu dhahay bir iyo qaar ka mid ah waxyaabaha la tuuro, gacmaha laga tuuro, noocyo badan leh ayay wateen uu leeyahay. Taasna waa amni darro, qalqal ayay keenaysaa. Dadkii wuxuu leeyahay ganacsanaya xataa waxaa lagu tuuraya dhagxaan. Wuxuu dhahay waxaas annagan waxaan yeeli karna ma aha, wixii oo isheeg in anaga aan danteeda u aragnana waan sameynaynaa, laakiin wuxuu dhahay dad oo dhagxaan iyo biro iyo baangado iyo waxaan la aqoonin wataan oo taayiro gubaya, wuxuu dhahay wanaag iyo ma rabaan horumar, dowladnimada Somalilandna ma qadarinayaan. Marka wuxuu dhahay banaanbaxaas iyo waxaasoo kale waa kasoo horjeednaa, waxaan anagu adkeysanayna ma ahan. Hadday sii socdaanna wuxuu dhahay mas-uuliyadda waxaa qaadaya mucaaradka. Marka waxaa dadka dhimashada iyo dhaawaca dhibaatada meesha ka dhaceysa dhanba wuxuu dhahay mucaaradku dusha u saaray Muuse Biixi Cabdi. Ayagana mucaaradku waxay dhaheen way dhaarteen oo waxay dhaheen anaga taas ma yeelayno, ugu dambeyn waa uun dagaalami doonaa ilaa meeshana la gaarto ayaan macnaha gaarsiin doonaa, mana adkeysanayna leeyihin Muuse Biixi Cabdi habdhaqamadiisa xunxun ee qalafsan ee qaabka dictatorka oo ku maamulaya. Waxay dhaheen ma yeelayno, waana dagaalami doonaa. Marka meeshaas ayadana Somaliland dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiyo, in dhibaatadan Ilaahay ka joojiyo, in shacabka Soomaaliyeed ayagana waxaan leenahay isha ku taageera in Somaliland ay nabad ka dhacdo ee wanaag uu ka dhaco. Ma fiicno in mar walba faraha la isku fiiqo, doorashada in lasoo gabagabeeyo ayaan rajeynaynaa. Muuse Biixi in dantiisa garto, nimanka mucaaradkana dantooda ay gartaan ayaan rajeynaynaa. Marka waa ku mahadsantihiin akhyaare la socodkiina barnaamijkeenan. In wax walba oo idinku nagu soo kordhan waa idin soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanteena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.